Waxaan maqlaa dowladdu mashaariicdii bay diiday. Wax kastoo xun oo magaceenna xumaynaya waa diidaynaa. Hadalkaa waa inuu caddaadaa. Wax kasta oo jid saxa ku socda oo aayaheenna iyo mustaqbalka ubadkeenna dhaxal uga tegaayana, kanaa daliil u ah inaan annagu hortaagnayn mashaariicda sida saxda u socota. Waxaynu ku dabaaldegaynaa inaan furno mashruuc runtii muhiim u ah horumarka degaanadeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, oo wax ka beddelaya bilicda iyo maqaamka magaaladu ay yeelatay. Waxay tahay bilow hor leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, sida loo sheegay, inay noqdaan kuwo sii socda oo dhammaan magaalada gaara iyo magaalooyinka kaleetaba. Runtii mashruuca kani wuxuu tusaale u yahay sida ay Puntland ay u rabto mashaariicda dalka inay u fulaan. Mashaariicda dalka inay fulaan waxaa saldhig u ah in mashruucu uu ka madax bannaanaado wax kasta oo carqaladaynaya ama ku keenaya inuu habsami u socon, oo ugu horrayso in hay-adaha markaas aan shaqada ku lahayn inay gacmaha la galaan ama ay wax ka raadiyaan. Waxyaabaha maanta annaga noo ah sharaf waxa weeye in mashruucani uu noqday mashaariicdii Soomaaliya loogu talagalay magaalo madaxyada isteedyada iyo magaalada Muqdisho kii ugu muhiimsanaa oo sidii loogu talagalay u fulay. Sababta uu u fulayna waxa weeye inay Puntland ay xor u yeelatay inay iyadu maamusho, khaasatan dowladda hoose ee magaaladan ay iyadu maamusho, oo xataa dowladda dhexe ay fara gashan. Waxyaabaha aan ka digayno mashaariicda waxa weeye mashaariicda la siyaasadaynayo oo ulujeeddada laga leeyahay in dhaqaale laga dhex doono. Kuwii dhaqaalaha laga doonay oo la siyaasadeeyey oo dadka gaarka ah lagu naasnuujiyey, wejigoodii waad aragtaan, wax ka qabsoomay ma leh. Kuwii sida saxda ah loo fuliyey, tandarka loo galay, shirkadaha lagu kormeeray, ciddii mas-uulka ku ahayd ee waajibkeeda ka gudatay, muuqaalkana yeelatay. Marka marmar baan waxaa maqnaa dowladdu mashaariicdii bay diiday. Wax kastoo xun oo magaceenna xumaynaya waa diidaynaa. Hadalkaa waa inuu caddaadaa. Wax kasta oo jid saxa ku socda oo aayaheenna iyo mustaqbalka ubadkeenna dhaxal uga tegaayana, kanaa daliil u ah inaan annagu hortaagnayn mashaariicda sida saxda u socota iyo kuwa kale oo la mid ah. Mashruuc kastoo si saxa u socda dowladdu waxay siin doontaa garab iyo gacan. Weliba waxaan ii sheegayaa, kana markhaanti kacayaan golaha degaanka hadda jooga iyo kuwii hore u jooga, maayaradii soo maray, mashruucan dowladda dhexe maalin xataa wax yar inay gacan siisa mooyaane, wax yaroo howla xataa kuma umayna keenin. Cid wasaaradda dhex gasha baan jirin, madaxtooyo dhex gasha baan jirin in ay dhiiri geliso, caqabadda bulshada ka qabatana ay qayb kala kaalmayso, hadday tahay guryo la duminayo, hadday tahay meelo dhibaato ka dhacday, oo ay daliil u tahay gurigaan hadda aan hor joognay wakaaladda biyaha inta laga jara waad arkaysaan, waa hantidii dowladda. Waxyaabahaasoo kale dowladda hoose awoodda u lahayn dowladda ayaa gacan ka siisay iyo wixii la mid ahaa, laakiin wax kale oo loo geystay ma jiro. Marka kuwa mararka qaarkood raba inay mashaariic la musuq maasuqay oo qaybna Xamar lagu reebtay, qaybna Nairobi lagu reebtay, qaybna iyagu sii reebanayaan, hadhowna magaxxumadu dalka raacayso, mashruucyada noocaasa weligeen aqbali mayno. Ciddii hadlaysa iyadu waa iska hadasho. Marka waxaa la rabaa siyaasadda dowladdu inay caddahay. Waxaana u rajaynaynaa dadka kale ee Soomaaliyeed iyo isteedyada inay taa uga daydaan Puntland, oo dadkooda u naxaan oo ummadooda u shaqeeyaan oo aayaha iyo mustaqbalka dambe ay ka fekeraan. Taasay wax ku noqonayaan, taasaana ummadooda dhaxal reeb u reebaysa. Lufluf yaroo la qaato oo haddana intii la tago guryo looga dhisto dibadaha, wax macnay soo kordhinaysa ma leh. Agabxumadii unbaa sidaa ahaanaysa. Marka insha Allah Puntland waxay diyaar u tahay dalkeeda iyo dadkeedaba inay ka difaacdo cid kastoo kusoo xadgudba iyo inay horumarkiisa ay ka qayb qaadato. Waxaana rajaynayaa horumarka Puntland wakhtigiisaa lasoo bandhigi doonaa. Maanta waa halka keliya kan baynu ka hadlaynaa, kuwa kalena insha Allah sidaasaa loo sheegi doonaa. Waxaan ku faraxsanahay muddadii u dambeysay ee 8da bilood ahayd ee dowladdu dagaalka ku jirtay, maalin mashaariicdii horumarka ma aysan hakan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gebagabeeyo. Waxaan rabaa halka inaan uga mahadnaqo dhammaan dadweynaha gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, garab istaaggii ay u garab istaagtay howlgalkii ka socday Calmiskaad, qaybtii iyo kaalintii weyneed ay ka qaadatay xagga taakulada iyo horumarka, oo ay runtii naf iyo maalba ay la garab istaagtay. Haddaanan Calmistaag la difaacin, Garowe lama difaaci karo. Inay siyaasaddaas dadka reer Puntland qaateen oo dalkooda meeshii lagu soo weeraraba ay mid u yihiin.
Waa midda ay Puntland ku jirto kuna sii jiri doonto. Cid kastoo isku dayda inay Puntland wiiqdana, waxaan rajaynaynaa dadka reer Puntland madax